Waxaa sii xoogeystay dagaalka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo aroortii hore ee saaka bilowday. Dagaalkan oo saacado badan socda ayaa dhinacyada waxay kala heleen gurmudyo kala duwan, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan in diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka bilaabay goobaha ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab oo kamid ah deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale warkaan helena ayaa intaasi ku daraya in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo ciidan uu hogaaminayo ay gaareen deegaanka Yasooman si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka socda deegaankaasi. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay weerarka Al-Shabaab ay saaki ku qaadeen deegaanka Yasooman, halkaas oo dagaal saacado badan qaata uu ka socdo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay 20 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo ay saaki soo weerareen. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siina haya xogta abaabulka weerarka kooxda Al-Shabaab ayaa ka hortaga weerarka naflacaariga ah, waxayna ku dhufteen dharbaxyo kale oo xoogan oo adkaa doonta inay kasoo kabsadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa shaacisay inay dagaalka ku dhinteen ciidanka dowladda saddex askari oo ka tirsan, islamarkaana ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan deegaanadii ay weerarka kusoo qaadeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab oo dhammaan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan oo loogu dilay xubnihii ugu badnaa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.